Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, isuduwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, oo maanta si rasmiya xilka u wareejiyey, isla markaasina halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa si aada dadka u soo dhoweeyeen, ayaa waxa uu halkaasi ka beeniyey warar maalmihii ugu dambeysay laisla dhex marayey, taasoo uu sheegay inay haba yaraatee xilkaasi uu hayay uu ahaa mid ummadda u hayay, balse aanan jirin wax isdabamarina ama wax qabyaalada uu cid gaar ah uu ku qoray. Maxamed Xaaji Cumar Yaabe oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkani waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka. Wixii aan arkayna kolley toole inta dambe ama dadweynaha sheegi doona, arki doona, waana wax la arki doono insha Allahu. Cidina igama muxuu ahaaye wax hadala ama wax balaagaadaha midna melihi. Kolley toole caafimaadku ma laha wax qabyaalada, annaguna qabyaalad kagamaanaan tegin. Waxaan leenahay midnimo ayaan leenahay, ayaan markaa rajaynaynaa. Halkaa kolley toole muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa haddaan ku daro halkaa nin waxa iga soo hor jeeda inaan walaalanahay oo aniga iga weyn oo ku jira caafimaadka oo ka shaqaynaya, waan ka saaray kolkii shaqaalaha hala dhima layidhi, kuwaan ka saaray buu ka mid yahay. Wakaa sare kaco isagu. Anugu waxaan leeyahay muxuu ahaayey, kuma shaqeeyo qolanimo, qabyaalad, caafimaad baa ku shaqeeya. Weligayna uma dhalan. Anugu waxaan galaa gurigii dawladdu waagii aan ka shaqayn jiray aan magaalada kii baan galaa, gurina kama dhisan. Gaadhiga aan leeyahay ee ka shaqeeya jagay aan lahaayoo ku taalay gaamurlaha ayaan ka iibsaday. Haddaad moodaysaa inay lacag meeshaan ay taallo, wax alla wax annagu dadkaan u shaqaynaynay, waanan u shaqaynaynaa, imikana waan u shaqaynaynaa insha Allahu kariim. Ninkii lacag ka urursan yidhahdaa, laakiin wuu ku haraayi, lacag ka urursan yidhahdaa wuu ku haraayi doonaa. Gobolkani Awdal wuu aad buu u ballaaran yahay. Shaqaalaha MCH-adiisu waa 40 inta imika muxuu ahaayey shaqaynaysaa. Muxuu cisbitaaladuna waa shan iyo shan barayfada, inta muxuu ahaa waa 10-ka. Kolley toole kuwo badan oo in la furo u baahan oo Saylac iyo Lughayina way jiraan. Halkani haddaan yarkaaga muxuu ahaayey ka yar taabto, waxaa jira mashruuc halkan laga bilaabay oo EBHS markii hore ahaa soconayey, imikana Shine ayaa socda. Shayntaasi wuxuu ka bilaabmay Boorame iyo Saylac. Kolley toole muxuu ahaa hawshaasi labada kalena imika ayaa la rajaynaya in laga bilaabo. Sidii loogu talagalay kolley toole uma socon arrintaasi, wax badan baa jira. Shaqaalaha mushaharkoogu wuu maqan yahay.
Isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, ayaa noqonaya isuduwihii ugu muddada yaraa ee soo maray isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, isagoo xilkaasina hayay muddo ku siman 6 bilood. Waxaa lagu xasuusan doonaa in muddadaasi waayey waxyaabo badan oo dhanka horumarinta caafimaadka gobolka Awdal uu ka hirgeliyey. Maxamed Xasan Ismaashe Bire, telefishanka Ariel, magaalada Bor.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.